Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 24aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Camuud oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland. Sannadkan 2025-ka waxaa Jaamacadda Camuud ka qalinjebiyey in ka badan 1087 arday oo ka qalinjebiyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda, sida digrii, master iyo PhD. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay goobta xafladdu ka dhacaysa, waxa uu xadhigga ka jaray hoolka lagu qabtay munaasabaddan oo ay dhisatay Jaamacadda Camuud.
Waxaan bogaadinaya oo farxaddana la qaybsanaya dhammaan ardayda 1087 ah ee maanta ku dhammaystay waxbarashadoodii heerar kala duwan, weliba maanta ay u suurto gashay mid ka mid a jaamacadaha Somaliland oo Camuuda inay bixiso jaamacadda PhD haddii aan la yidhaahdo. 10-kaana si gaara baan u hambalyeynaya haddii aan la yidhaahdo. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, boodhka jaamacadda, maamulka Jaamacadda Camuud oo runtii ah institution guulaystay oo qaranku ku faanayo maanta. Jaamacadda Camuud waxay u baahan tahay, haddii la isidhaha wax ka qora, in buug laga qoro. Wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee sare ee xilligii Ingiriiska ee Somaliland keligii ay yeelatay. Waxaa ka baxay odayaal badan oo ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, iyo in kaloo badan oo aanan halkan ka sheegin hadda, laakiin dee taariikhdu xusi doonto. Institutionkani ma aha institution tacliineed oo keliya, waa institution bulshadu leedahay oo ka turjumaya ummaddu markay iskaashato inay wax qabsan karto, guulaysan karto. Waa institution nabadgelyada dalka guud ahaan iyo gobolkaba ka qayb qaatay. Waa institution dhaqaale. Waxaan isleeyahay waa institutionka dhaqaale ugu weyn gobolka. Marka ma aha jaamacad una class laga galo, laakiin qaybo kaloo badan ayay u saamaysaa bulshada gobolka Awdal. Waa jaamacad magac weyn yeelatay oo dad badan oo ka baxsan xuduudaha Somaliland ay carruurtooda ku aaminaan una soo diraan. Wanaaggaas dadka sameeyey ee hirgi, hadday boardka tahay, hadday maamulka jaamacadda tahay, baahiyaha dalku way iska badan yihiin. Jaamacadda markii aanu wareysanay, baahiyaheedu marka la eego ma badna, laakiin dee dhaqaalaheennuna wuu kooban. Waxaa ka mid ahaa in hoolkan quruxda badan aan leeyahay waa ka ugu weyn Somaliland, aan uga mahadnaqayo ciddii dhistay, Camuud Foundation, iyo qurbajoogii ka qayb qaatayba. Xukuumaddu waxay iyaduna ballan qaaday, fulinaysaana sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo ay dalabtay qalabkii hoolka u baahan la yidhaahdo. Waxaa kaloo baahayaha jaamacadda afar arrimood oo kala jiray. Afarta arrimoodba waanu fulinaynaa, laakiin siday u kala horreeyaan ayaan eegi doonaa. Waxaa ka mid ah in xarun maamul oo cusub loo dhiso maamulka jaamacadda haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah in campus cusub si ay u dhisato magaalada Hargeysa dhul la siiyo. Labada arrimoodoo kalena bana loogu dhiibay, markaa insha Allah waxba kusii dhan maayo. Iyagana waxaan ballan qaadaynaa uun waa fulinaynaa, waanay soo kala horreynayaan haddii aan la yidhaahdo. Ballanqaadii xilligii doorashada ee aanu ballan qaadnay gobolka Awdal waxay u badnaayeen dhinaca horumarinta. Ballanqaadka waxaa ka mid ahaa in xukuumadda cusub hadday guulaysato ay dhisto madaarka magaalada Boorame.
Shacbigaanu sheegaynaa ballanqaadkaasi wuu fulay, gacantaana lagu hayaa, waana la dhammaystiraya madaarka magaalada Boorame. Ka kalena wuxuu ahaa in isku xidh waddada isku xidha Baki iyo Boorame, kaasina wuu socdaa, waana la dhammaystiraya haddii aan la yidhaahdo. Ka saddexaad wuxuu ahaa mashruuc aada u ballaadhan, mashruuca ugu ballaadhan Somaliland, waa waddada isku xidha Lowyacaddo iyo Boorame, kaana qandaraaskiisii bishan dhammaadkii bixinaya. Ka afraad wuxuu ahaa dekedda ya. Dhowr jeer baa la weydiiyey mashaariic dhagax dhigo. Waxaan ku idhi markaan lacagta helaa umaan dhagaxa dhigaa. Dhagaxyadii horeaanu ka doonaynaanu ka ururino waddanka. Marka insha Allahu iyadana hawsheedii waa ku jiraa. Shacbiga gobolka Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa qaybtii ay ku lahaayeen inay ka qaateen oo ay fuliyeen. Intii xukuumadda ku hadhaynna xukuumadda ballan qaaday, waana la fulinaya mashruucaas haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo aan ballanqaadka ku jirin laakiin aanu fulin doono. Xagga caafimaadka, cusbitalka guud ee magaalada Boorame laba mashruuc baanu ku soo kordhinaynaa. Mid waxa weeye in loo sameeyo oo loo sameeyeyba already warshaddii ay dhalinaysay oxygeenta haddii aan la yidhaahdo. Mashruuca labaad waxa weeye CT scan ayaanu ugu deeqaynaa cusbitalka magaalada Boorame. Waxaa kaloo maadaama shacbigeenu dhallinyaro u badan yahay, isboortigu muhiim buu inoo yahay, waxaanu lagula dagaalamayaa balwadaha. Sidaa daraaddeed garoonkii magaalada oo aan wakhti dheer wax laga qaban, waxaanu maanta dhagaxii dhigi doonaa, waana dhammaystiri doonaa wixii ka qabyaa garoonka dhallinyarada. Wixii kale ee magaalada iyo danaheeda iyo cabashadeeda intaba waxaanu ka wada hadli doonaa odayaasha caawa haddii aan la yidhaahdo, kulanka aan la leedahay odayaasha haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa dee xukuumaddu waa xukuumad wakhti yar joogtay, intii tamarteedana way dadaalaysaa. Sida kale waxaa ka mid ahaa ee aan miisaaniyadda noogu jirin aanu bilownay mashruuca waddada Balligubadle iyo Hargeysa iyo mashruuca Baki iyo Boorame oo la bilaabay iyo dhammaan mashaariicdii aan halkan ka sheegay imaka ee insha Allahu aanu ka fulin doono magaalada Boorame ama gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo ay ka muuqato sida uu u koray muddadaa dheer ee ay soo wadeen jaamacadda.